Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 12-kii bishii November 2024, waxa aanu magaalada Baydhabo waraysi dhaxal reeb kula yeelanaynaa oo aan sii wadnaa oo aan hore usoo bilownay aan sii wadaynaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Enlai, oo ahaan jiray journaliste ama wariye wax badan ka qoray Soomaaliya iyo arrimaheeda bilowgeedii horeeto oo dowladnimada ay bilaabeysay, diblomaasina soo noqday. Qaybtani marka waa qaybtii afraad waraysigaasi. Waxaan rabi lahayn markan xoogaa yar barnaamijkaygii horeeto aanu kasoo boodnay oon xoogaa gadaal ugu noqonayno, waxbarashadaadii bal nooga waran.
Waxbarashadayda saa maalin dhoweysa malaha hadalka ku daray. Aniga waxaan waxbarasho bilaabay sideedaba iskool aan u xaadiro 48-dii, iskool dad yar ay dhigtaan oo Xamar Jajab ku yiil oo Ingiriis, naag Ingiriis oo dhalinyaro buurana meesha maamulo ka ahayd, Green baa la dhihi jiray, Mrs Green. Macalin Jaamacna waa joogaa. Qaybta Soomaalida maamulka korey haysataa iyada. Macalin Jaamac baa, Macalin Jaamac oo ahaa dee muxuu ahaa wax kale, Soomaalidii markaas joogtay ka duwanaa. Iskoolkii baan gallay.
Muxuu uga duwanaana macalinka?
Wuxuu uga duwanaa Soomaali badan si u dhaqmaayo uma dhaqmayn. Ninkan wuu ka ilbaxsanaa, wuu ka aqoon badnaa.
Maalintii waxaad noo sheegtay in Cadan laga keenay.
Cadanaa laga keenay, haa, Cadanaa laga keenay. SYL a keensatay. SYL malaha maamulkii ma ka xumaaday, ma garanayo. Iskool ay fureen, iskoolkii malaha u socon waayey. Macalin Jaamac mid gaar uu furtay marka oo Jinan Banaadir agteeda ku yil. Kaas waxaa kii aan kuu sheegayo ku lahaa niman markii dambe safiirra wada noqday baa ka soo baxay. Afaran ka garanaya, laakiin ragga kale ma xusuusto, oo laba mataana ah oo muxuu ahaa ay ka mid ahaayeen Xasan Nuur iyo Xuseen Nuur. Xasan iyo Xuseen iyo Cali Xuseen Gurac iyo Daar Yuusuf oo markii dambe wada noqon doona ahaa danjirayaal. Raggaasaa muxuu ahaa markii hore Macalin Jaamac Banaadir, Jinan Banaadir agteeda hal qolow yaroo oo iska khariban oo iska jactadsan oon aniga indhahayga saaray baa muxuu ahaa iskoolka uga furaa. Horta dadka hadda aan la hadlayno waxaa laga yaabaa Macalin Jaamac iyo iskooladiisii iyo sida ninkan ku xusuustaa inay is weydiinayaan, oo malaha dadka hadda hadlaayo dhanaa waxay yihiin wax dhashay afartanaadkii iyo wax ka dambeeyey iyo kontonaadkii, iyo sida hadda Xasan Sheekh laleeyahay kontonaadkii, kontonkii iyo xoogaa buu dhashay. Aniga waxaan dhashay 37-dii, 1950 iyo waxaan leeyahay afar 37-dii, micnihii dagaalkii labaad ee adduunka intuusan qarxin 2 bilood ka hor baan adduunka joogay. Dhibaatooyin badan iyo abaaro iyo qaxooti iyo qaxid iyo muxuu waxaas jactadkaas waa soo marnay. Markii dambe Xamaraan ku dambeeyey, meeshaasaan waxbarasho ka bilaabay.
Macalin Jaamac baa dugsi kuugu horreysay aad gasho?
Macalin Jaamac maya, Macalin Jaamac iskoolkii igu horreeyey maya. Macalin Jaamac markaa maamulu ka ahaa, laakiin Ingiriisaa maamulaya. Naagtaasaan sheegaya, Mrs Green baa maamulaysa, naag buuran oo cad oo gabar yar ah oo ey yar oo cad wadata buu suuxii ii geeyey. Maxamed Xaaji Cusmaan waaye. Maxamed Xaaji Cusmaankan hadda Ameerikaanka iska noqdaye, malaha 40 sano, 50 sano buu Maraykan joogaa. Ii geeyey, asaga xataa eygu ka cabsanaya, aniga xataa waa ka cabsaday. Ninkaan aan iskool kusoo jeeday waayahay bay tiri, macalin Jaamac u geey. Sidii iskoolka la igu keenay, kow, laba, saddex, afar waxaan ku dhamaystay Xamar Jajab.
Marka dugsi kale oo Xamar ka jira ma jiro?
Iskool kale Xamar ka jira ma aqaano aniga, ma jirin, ma jirin, maba jirinba. Muxuu ahaa, haddaan xataa hadda ku fikiro inaan is iraahdo khasab kusoo xusuuso, ma jirin. Ma aqaano kolleejooyin Talyaaniga u qarsoonaa, Talyaaniga keliya ilmaha Talyaaniga ay wax ku baran jireen iyo Ingiriiska iyo kole ayaga iskool la-aan ma ahaanayaan, laakiin wixii Soomaalidu ogeyd maaha.
From one ilaa four baa Xamar Jajab ku dhamaystay. Iskoolkeena laka eriyey annagoo saddex ah.
Maxaad hadlayseen?
Waxaan hadlaynay waxaa nala ka furi waaye. Aniga waxaan ku dheganaa, xataa Xaaji Cusmaan baa iga furi waaye oo adeerkii ahaa. SYL calaamadeedii distintivo baa la dhihi jiray, distintivo SYL baa inta igu dheganaan jirtay. Yuusuf Xirsi oo dhakhtar ahaa, Forlanini dhakhtar ka ahaa, TBda iyo waxaas qaabilsanaa, iyo nin Maxamed Maxamuud Kharbud la dhihi jirayo, isla muddo dheer diblomaad ahaa. Saddexdeenaasaan ahayn. Kharbudka labadeennaba wuu naga caqli badnaa. Marka wuxuu u tegey maamulkii isku tacliinta Talyaaniga, Buchetti nin la dhihi jiray baa joogay. Xaaladdii buu u sheegay. Ma garanayo yiri aniga Grillo wuxuu siyaasadda ku soo galay iyo waxa SYL maxaa isaga shaqadiisa ka dhigay iyo saddex annagaba oo distintiivadan nagula dagaalay, iskoolkii naga soo eriyey. Horta Grillo iyo Garow waa laga tuuray, ma garat? Kharbudna waxaa la yidhi ku noqo iskoolkaaga. Labadeenna waa xanaaqnay, midba meeluu galay. Yuusuf meeluu galay ma garanayo, aniga Cardinal Masaayan galay. Hal sana anoo ku jiro oon weli dhammaynin, laakiin fivekii waa waxaa la abuuray Scuola Marittima, iskool la dhihi jiray, iskoolka badda. Kiiyaan imtixaan u galay, kii baan ku najaxay. Waxa waaye dhib baan ku joogaa markaas, ma wax sida aan qof aan noolayn camal baan waxaan u aadaa iskurana. Intaan ka lugayaan waxaan tagaa Kaamba Maxaaro, Cabdulcasiis gadaashiisa, masaajidka Cabdulcasiis hadda loo bixiyey gadaashiisa, meeshaasuu ku yiilay. Laba qoloo ah, saddex qoloo ahaa, mid maamulka iyo laba kalaas. Kowdii waa ka dhabaxay, laba markaan gaaraan laba jeer ku dhacay. Sababtuna waxay ahayd simply, iskoolka markaan kasoo baxo horaan makhaayad ka tegi jiray, ka shaqayn jiray.
Marka shaqo iyo waxbarashaad isku wada.
Shaqo iyo waxbarashaan isku waday, laakiin shaqada makhaayaddu meeqa saac ay soconaysay waay. Aniga 6 saacan waxaan ka imaadaa iskoolka, makhaayaddan galaa. Makhaayadda mar waxaan ka ahay lavapiatto, suxuuntan dhaqaa. Mar waxaan ku ahay, muxuu ahaa, ninka kafeega shuba oo jikadan ku jiraa. Marna waxaan ahay cameriere oo shaaha iyo waxaas. Marna waxaan ahay cameriere hilibka iyo cuntada iyo qaada geeya. Makhaayadana aad bay popular u ahayd, ilaa Aadan Cabdulle yaa imaan jiray. Aadan Cabdulle markaas waxba ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa consiglio territoriale wax la dhihi jiray buu kaabo ka ahaa. Iskoolkii goormaa makhaayadda si alle otto maqribkii baan shaqada la joojiyaa, meeshaan ku qubaystaa. Marka dariiq yaroo cariiriyo waxaa jikada gadaasheeda ku yiilay mugdi ah, mugdigaasaan dufankii iyo wixii wasakhdii makhaayadda iyo isaga dhaqaa, waa tagaa horey, waa iska tuuraa.
Subxiina iskool dugsiga.
Subxina iskool aadahaa, anigoo buugagtii iigu dambeysay shalay duhurkii. Goormaan maxaa wax baranaya, goormaan wax aqrinaya? Anigii waa igu caddaatay, waa fakeray. Odayaashii makhaayadda imaan jiray kuwii ugu roon roonaa baan u sheegay, maxaan sameeyaa? Saasuu ileeyahay odagii. Saddex oday baa muxuu ahaa waxay isku raacdeen, war Baydhabo aad, ama tacliintaada ama Baydhabo, labadaas waxaan ahayn, laakiin makhaayad ka shaqeyn kugulama talinayno, waa yar tahay. Baydhabada iskool waa ka jiraa. Ma aqaaniyo markaas inuu Baydhabo iskool ka jiro. Waa soo baxay, waxaan imid Baydhabo. Rag kalaa ii gurmaday, waa la ii celiyey, Xamara la igu celiyey. Dad kale inaan ku degaan marka ii qorshaysan. Xaaji Cusmaan walaalihiisaa ku buuqay, ku dagaalamay, ninkan waxbarashadiisa u daa, buugaagtiisa iyo wixiisii annagaa bixinayno, adiga gurigaas canjeeradaas iyo ilmahaas wax la cuno, sariirtiisana ha u tag. Anigiyaan lacag lii weydiinin buu yiri. Marka waa ha aado meeshuu rabo, laakiin aniga waxaas u gad iyo waxaas si yaan la iigu iman. School industrialan galay marka. Xagga waa ku fashalay, moogtahay. School industrialan galay, Saddexdii sano waxaan ahaa sanadkii koowaad maya, sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad waxaan ahaa imtixaanada laba imtixaana u badan, kan dhexa iyo kan sare, ama koowaa noqon jiray ama labo.
Ninkaagii iskoolka ku dhici jiray.
Ninkaygii iskoolka ku dhici jiray oo baaba ahaa. Talyaaniga wuxuu soo diray markaa, muxuu ahaa, scholarship 2 sana oo, muxuu ahaa, farsamo yaqaano lagu diyaar garaynayo. Waxaa arrintii naga qariyey agaasimihii Scuola Industriale. Mar dambe waxaan ogaanay taqriiban sanad ay baxday baan anagii ogaanay. Aniga nin baa israacnay. Aniga weli maskaxda leegan ka ahay moogta. Annagaa u tagnay isagoo, muxuu ahaa, guriga fadhiyo, gurigiisa fadhiyaan u galnay. Anigii nin Maxamed Guure la dhihi jira u wada galnay.
Waa Talyaani wey isagana.
Isagana waa Talyaani, Matonti baa la dhihi jiray. Dhegeyso, waxaan maqalnay baa oo qunsuliyadda Talyaaniga yaal scholarshipyo annaga aan leenahay oo, muxuu ahaa, kulligeen wixii Scuola Industriale ka baxay, maxaa naloo kaga qariyey? Markaasuu wuxuu yiri, "Waa jirtaa, waa jirtaa arrintaa, laakiin diyaar ma ahayn, wax laydinkaga qariyey ma jiraan waxaas." Maalinta aan ballaminayo makhaayad Talyaani uu leeyahay oo magaalada dhexdeeda ku taallaan casho ku lahayn. Meeshan waxaa sagootin. Waa baxnay, Genovan tagnay. Hal sano waxaan qaadanay accelerata, hal sano accelerata. Waa qaybsannahay marka, laamo badan aan u qaybsannahay. Anaa kaaba group waa ardayda. Waxaan soo baxnay, soo noqonnay Abril, hal sano ahayd maya, hal sano weli waa ka yara, May, June, July, August, saddex, 9 bilood waay. 9 biloodaan meesha soo joognay, waa soo noqonnay, Xamaraan nimid. Horta waxbarashadeydii hoose meeshaasay ku xirantay. Xamaraan nimid, waxaan isku dayay inaan shaqo raadiyo. Shaqadii wixii noo geysay anigii mid kaloo mar dambe dhakhtar noqon doona, Generaal Daauud. Generaal Daauuday noo geysay. Waxaan niri, waxaan rabnaa inaan ciidan ku biirno. Maxaa tihiin? Maxaa haysataan? Shahaadooyinka haysataan maxaa? Saasaan naa niri, haddaan Talyaaniga ka nimid. Markaas annaga maxaa u rabnaa? Waxa weeye saraakiishii ka soo noqotay Talyaaniga oo lasoo tababarayay oo xataa Maxamed Siyaadi ay ku jiraan iyo dhalinyaro kale baa dalkii qabsaday. Gabdhihii dalka ay qabsadeen aan sheegay, gabdhihii bay qabsadeen. Waxay soo baxeen boqorro. Qof kastoo markaa iskool ka baxay wuxuu raadinaya iyagu inuu ku daydo.
Inuu sarkaal noqdo.
Inuu sarkaal noqdo. Daauud wadaa, horta adiga waa gaaban tahay, uu ku yiri kii Cabdullaahi Xasan Faarax baa la dhihi jiray. Adiga waa gaaban tahay, laakiin gaabidaada wax kuguma diidaysee, midaan idin leeyahay buu yidhi. Dalkan askar keliya uma baahna, wuxuu u baahan yahay dad, muxuu shaqaale xafiiseed ah. Horta tijaabiya shaqada dowladda inaad gashaan, dhinac ka gashaan ama dibadda u baxdaan oo soo waxbarataan oo ayadaa gashaan. Haddana aniga waa idin diri karaa buu yiri. Haddeer bu muxuu ahaa tababar ciidamo waa idin diri karaa.
Allahu, isaga marka waa taliyihii ciidanka.
Taliyihii ciidanka waaye.
Idinkoo shacab ah oo dhalinyaro ah, sideed ku hesheen?
Haa. Kee?
Inaad taliyihii ciidanka Daauud aad xafiiskiisa aad ku aragto.
Walaa aaday u sahlanayd, aaday u sahlanayd. Aniga hadda dariiqan u marnay ma garanayo, laakiin aaday u sahlanayd. Maalintan damacnay inaan u tagnaba waa noo suurooday. Marka nin Ibraahim Doonyaale la dhihi jiray baa wuxuu ahaa xogaye, secretary. Rag kalena kolley waa joogeen. Adiga Daawuud markuu intaa nagu yiri buu haddana wuxuu noo raaciyey, "Kasoo fekera, kasoo fekera. Haddaad isku dhejisaan waa idin qaadanayaa," buu yiri. "Haddii kale taladaasaan idin siinaya. Haddana sii mara, muxuu ahaa, shahaadooyinkiina u dhiiba Doonyaale." Doonyaalan shahaadooyinka u dhiibnay. Shahaadooyinka keeniyo Doonyaale ku maqan buu nin walba tashtay. Aniga shaqaalo waxaan iska noqday Zunguni iyo Kismaayo iyo meelahaas baan galay. Waxay iga soo qaadatay ilaa 64-tii samaana garan.
Ilaa 64-tii. 64-tii doorasho Soomaaliya ka dhacday oo baarlamaanka wax lagu dooranayay. Waa dad badanaa, Yuusuf Cigaalaa ku jiray, Cabdi Cigaal mid la yiraahdaa ku jiray, Axmed Garraa ku jiray, Xasan Beylaa ku jiray, Cali Ciise nin la dhihi.
Waa dhalinyaradii wax soo baratay oo soo noqotay qaarkood.
Kuwa wax ku haa. Marka Axmed Garahan waxa waaye ninka wasaaradda arrimaha dibadda Baasa Jubbo dhan u haya.
Axmed Garrihii beeraha ma ahan?
Axmed Garrihii beeraha waaye. Axmed Garrihii beera waaye. Nin saana waaye asaga, saan nin laalaab iyo maxaan iyo shaqo loo googooyo iyo lacag la raadiye iyo nin ku shuqlan maaha. Naag Talyaanina waa wataa. Marka annagiyo Daawudna ka war sugayno, waxna aanan hayn, baa doorashadii dhacday, daaqadaan halka saaray. Axmed Garaan watay aniga, daaqadaan halka saaray. Waxaa soo baxay Yuusuf Cigaal iyo Cabdi Cigaal iyo qof kale, Israel saddexdaa kasoo may, labadaasa ka soo baxda.
Kuraasta nooga waran. Kismaayo meeqa kursi baa tiili markaas?
Kismaayo maaha, Jamaame.
Jamaame meeqaa tiili?
Saddexa tiil.
Saddexa tiile.
Saddexda tiil ninka saddexaad ma aqaan, laakiin labadan Yuusuf Cigaal iyo Cabdi Cigaal ahay. Cabdi Cigaalka waxaan u malaynayaa, ma hubo horta, Yuusuf Cigaal waa aqaano, Carabta Maxamuud Saalax buu ahaa. Kan kale waxaan u malaynaya inuu Mariixaan ahaa, beeraley ahay. Kaas Cabdi Cigaalka beeraleyda waaweyn buu ka ahaa Jamaame oo mooska tirada badan dira, laakiin Yuusuf Cigaal maalqabeen laga yaqaano Soomaaliya o dhan u ahaa. Sidii baarlamaanka.
Kismaayo ma xusuustaa kuraasta meeqay ahayd markaas?
Kismaayo maya.
Jilibna ma xasuustaa?
Kismaayo ma danaynin, Jilibna ma danaynayn, Jamaamaan danaynayay. Marka aniga xoogaa sumcad fiicanna waa ku lahaa deegaanka. Mar waxaan ka ahaa agaasimo meel shirkad weyn oo Saaf la dhihi jiray oo Talyaaniga. Marna waxaan ku jiray guddiga shaqaalaha ee shaqaalaha beeraleyda ah. Shaqaalaha beeraleydana waa ay wada yaqaanaan.
Syndicalistaad ahayd.
Ha, syndicalistan. Doorashadii markay dhacday baa aniga jaha wareeray. Xataa meeshaan ku dhacayo waa anoon ogeynaa laysoo qaaday, guriga la keenay.
Aad baa isu siisay.
Ya. aad baan Isu siinay, ha.
Aad baa isu siisay.
Axmed Garriye naagtiisa ay soo qaaday, xaafadeyda la keenay. Waa seexday maalin, 2 maalmoodaan jiifay. Bas go'aanaan gaaray marka meeshaan inaan meel lasii joogo ayan ahayn. Haddana kii shirkadda lahaa mooska aan u shaqaynaya baa haddana isku dhacnay. Saas ahaa. Kismaayo adi waa ka baxay shirkaddii, shaqadii waa ka tegey, Kismaayoan tegey. Kismaayo anoo jooga baa waxaa igu soo dhacday, waradhe, ma waxbarasho raadis, ilaa arrintan aa Kismaayo iyo Zunguni iyo aa u timid waa ku guul daraysatay, lacagna ma haysatide. Lacag markaa waa qorsheeyey horta sidii lacagta loo samayn lahaa. Intaan meesha ku jiraan waxaan gaday xoolo, lo badanaan gaday. Lo'da badan waxaa u diray muxuu Afmadow baadiyaheedaas iyo dadaan u dhiibay. Marka aniga maxaa maskaxda iiga jirta? Subagan qasacadda lagu keeni jiray ee Kenya laga keeni jiray ee adag, kaas camal inaan sameeyo, lo'dan inaan badiyo badiyo, dibi badanna ay ku jiraan, dibidaas aan gado, markaa aan muxuu ahaa meel subagan lagu sameeyo aan sameeyo. Wixii oo dhan maraan laad ku dhuftay. Nuurdiin aan la soo xiriiray. Nuurdiinka London uu ku dhintay muxuu ahaa markii dambe, ma aqaa inaad taqiin. Nuurdiin Xaaji Xuseenaa la dhihi jiray, ilma adeer baan ahayn. Kuwa annagana raacay waxaa ka mid ah xataa laba Yuusuf Cigaal oo adeer u yahay, oo laakiin dugsiga hoose keliya ka soo baxay. Aniga taaraan usoo diray, waxaan oran meeshaan iga kaxee. Wuu ororday, wuu ororday. Kuwo kale oo asaga ilma adeer yihiin wuxuu u diray Talyaaniga. Aniga wuxuu ii diray muxuu ahaa Ruushka. Ruushkii baan waxaan joogay 5 sano, 5 sano oo dhiman. 69-kii baan soo noqday, soo maha?
Bishee soo noqotay?
Juun 64-tii, Juun 29-keedii baan soo noqday.
Aniga markaas xaas baan leeyahay. 5taas sanoo aan maqnaa igu xirnayd. Londonay ku nooshahay hadda, ilmaheeday la joogtaa. Naag la yaab le waa naag boqorada oo muxuu ahaa 5 sano iyo intii ka horreysay oo aan isnaqiin. Adiga iskoolka jaamacaddii saasaan kusoo dhameeyey.
Maxaad soo baratay?
International law, international law.
Magaaladee tagtayna?
Horta magaaladii afka aan ku baranay Kharkov bay ahayd. Kharkovkan hadda duqeynta laga badiyey. Kharkov baan sanad joogay, waa ka soo baxay. Waxaan ku qornay markaas caafimaadka. Anigana waxaan go-aan ku gaaray, caafimaad ma baran kartid, been ha isu sheegin. Waxaa naloo diray magaalada Odessa la yidhaahdo, badda Mar Mediterranea may Mar Nero ku taal. Waa diiday aniga inaan aado, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, wax adiga infirmeeri camal ah waa in naloo diyaar gareeyo. Saddexdeennaasaan nahay marka. Saddexdan labadaa aan ku lahaa dugsiga sare iyo dugsiga hoose, kama dugsiga hoose primary primariyaha.
Kamayna soo bixin.
Waa soo dhameeyeen, kaasay soo dhameeyeen.
Kaas Soo dhameeyeen.
Ayaga waxbaba ma baran karinba.
Jaamacad baa marka laidiin diray.
Jaamacad baa naloo diray. Aniga nin reer Xamara oo safaaradda Soomaaliya markaas prime secretary ka ah, oo markuu safiirka maqan yahay asaga siihaye noqda, baa wuxuu ogaaday saddex annagoo ah inaan joogno Odeso oo waxbarasho aan haysan. Wasaaradda waxbarashadu tegey. Maxaa dhacay buu yiri, nimankaas maxaa dhacay? Maxaa nimankaas adinka haysataan bay ku yiraahdeen. Nimankaas waxaa waaye saddex. Mid muxuu ahaa social science buu si fiican u baran karaa, laakiin dhakhtar ma noqon karo. Adinkana waxaan rabnaa inaan khasab dhakhtar uga dhigno. Asagana dhakhtarnimadii hoose waa diiday. Ama wata ama u ogolaada waxa uu rabo inuu barto. Markaas waa u ogolnahay annaga, noo soo qor. Waa u qoray. Markaasaa waxaan soo aaday Kiev. Kiev waxaa ku taalla Kievkii universitet baa la dhihi jiray, jaamacadda Kiev State University, oo jaamacad aada u weyn ah. Librarygeedoo keliya waxaa yeli 9 milyan oo buug, 9 milyan oo buug. Meeshii baan galay. Aniga markii hore caafimaadkan usoo diyaar garoobay, soo maha? Afruushkayga social science kuma jiro. Meeshaana imid dhaqaale iyo muxuu logic iyo muxuu ahaa sociologia iyo muxuu ahaa maadooyin wada social science oo weligay aana maqal. Markaasaa kii soo dhoweeyey oo tareenka iga keenay baa wuxuu yiri, dhegeyso, adiga hadda 6 bilooda kaa tagtay. 6daas biloodna kuwii aan la dhigan lahayd sagaal imtixaanay bixiyeen. Hadda 6da biloodoo kugu soo socota waxaa bixinaysaa sagaalka biloodoo lixdan kugu soo socota iyo sagaalkii hore. Sagaalkan waxa waaye afar afar imtixaan runa ah iyo muxuu ahaa 10, muxuu ahaa afar iyo afar shan, laba shanaad oo 10 ah, oo wax la yiraahdo зачёт bay Ruushka yiraahdaan. Imtixaankun bay wax yar ka hooseeyaan. Aniga naftaan iska qaaday. Tabar waxaan leeyahay ilaa wuxuu igu yiri, waa ii sheegay, sagaalka tobankaas imtixaana lagaa rabaa 6daas bilood inaad ku diyaar garaysid. Haddaa hal xaba ku dhacdid, guriga hooyada aadaysaa. Ani guriga hooyada aadaya ma jiro. Maxaan ku soo noqdaa? Waa jiraa dal waa leeyahay, dad waa leeyahay, hooyaday waa nooshahay, laakiin anoo maska xiran maan soo noqonayo. Waa naftaan kordhigay. Imtixaanadii markay dhammaanayeen, laba imtixaan keliya laigu lahaa. Laba imtixaan, laba зачёт, weli laba imtixaan xataa maaha. Buuntooyin fiican ma keenin, buuntooyin dhexdhexaad ay ahaayeen. Waa ay abaalmarinaysiiyeen, waa dadaashay yidhahdeen, halkay ay dhihi lahaayeen hooyada aad ya abaalmarinaysiiyeen. Sidii baan waxaan ku galay 2, 3, 4. Ma fahamti? 2, 3, 4. Sanad walba sanadka ka dambeeya waa ka fiicnaa marka.
2, 3, fourka maxaa weeye?
Sanadkii saddexaad, saddexaad, afraad, Afraadka waa haa, saddexdaas sano, labadaas sano waa maya, waxaa waaye ayada 4 sano ahayd, 3 sano ayaa hartay saddexdaas sano.
Yaa kaloo Soomaalida kula dhiganaya?
Waxaan ahayn sideed. Sideeddaas waa iga soo wada horreeyeen imtixaanada, ayaga waa ka wada baxeen. Hal midaa waxaa lagu leeyahay dhowr muxuu ahaa wax, kuwa kale waa ka wada baxeen, si fiicanay weli uga wada baxeen. Aniga sanadkii muxuu ahaa koowaad, kii labaad buuntooyin aada u hooseeyaan ku najaxay. Saddexaadkii waa dhaamay, afaraadkii buuntooyin fiicanaan muxuu ahaa kaga baxay. Laakiin aniga mushkiladeedu waxay ahayd, xataa haddii aan kuwaas ku fiicnaan lahaa, maadooyinka jaamacadda keliya ma akrin jirin. Library-gaan tagaa marka laga baxo library-ga, ilaa maqribkii baan soo fadhiyaa, buugaag kalaan raadiyaa. Marka buugaagkaas kale waxay u badan yihiin history, philosophia iyo sheekooyinka wixii kacaankii Ruushka laga qoray, ya wixii kacaanka laga qoray. Marka laba buugoo kuwaas ah, wixiiba kacaan la yiraahdo buugagtii laga qoray, baa laba ay taabatay. Mid waxaa qoray Dostoyevsky nin la dhihi jiray. Waxaa buugga magaciisa la dhihi jiray Sida Birta ay Lab u Noqoto, Sida ay Birta u Adkaato. Kan kalena waxaa qoray nin la dhihi jiray Fucik, Julius Fucik. Hitler baa dilay markii dambe. Waxaa la dhihi jiray, maybe inaa af Talyaani ku aragtay ama Carabi ku aragtay, waxaa la jiray Taqriir Taxta Almashnaqa af Carabiga ama Rapporto sotto la Forca. Marka aniga af Ruushan ku akhriyay. Ma marka dambe labadan kalena waa heli doonaa. Waxaa akhriyey marbaa, waxaa akhriyey gabar Vietnamada waraysi lala yeeshay oo haya, maxaa ku cajabiyey waxaa la akhrisay? Labadaanay sheegtay, labadaasay sheegtay. Markaas wuxuu tiri labadaas waxay ahaayeen intaan wax akrinayay. Gabadha adiga da'deyda camal waay, ma arkin aniga, waa qoran tahay, laakiin intaan wax akrinaya labada buugo ay cajabisay, Taqriir Taxta Almashnaqa iyo muxuu ahaa Sida ay Birta u Adkaato. Sida birta dabka marka laga badiyo waa sii adkaanaysaa, soo maha? Dabkaa la gelinaa, biyaa la taabsiinaa, waa adkaanaysaa, haddana waa lagu celinaa ilaa ay sulb, steel waxaa la yirahda ay ka noqoto. Hadda maalin dhow, waqti dhow intaan la foola joogay, waa waxaan u diray Liibaan. Mid kii kale ma aqaan meeluu ku jiray, waa yaallaa, laakiin guriguu yaallaa. Iyaga Ruushkay wax ku soo barteen ciyaalkayga, moogtahay, 10 sanay meesha ku maqnaayeen.
Way yaqaanaan.
Haa, tacliinteyda saasay ahayd. Sanadkii afaraad markaan dhameeyey baa muxuu ahaa Xamaran ku soo noqday. Xamaran halkaan ku soo noqday Juun 29-keedii. July, August, September, October, July, maya, August bartamaheedii baa Ismaaciil Jimcaale wuxuu ii qaatay, wasiirka warfaafintu ahaa, horey ii yaqiinay, walow aanan iska hor imaanin aniga isaga. Waxyaabihii hore ee joornaalkii la dhihi jiray Lo Studente aan ku qorqori jiray oo aniga aan agaa muxuu ahaa direttore responsabile aan ka ahaa, waxaasuu kala socday kor. Markuu maqlay waa in la soo noqday, Axmed Garru soo diray, war ninkaas iigu yeer, ninkaas ii soo qabo. Waa u tegey, wuxuu yidhi, hay anla ma shaqayn kartaa? Haa. Ma serta xaggee dhinacee rabtaa? Wallahi aniga dhinacaasaan bilbilaabaan iri, qoraa, journalista wax qorqora waa ahaa, laakiin muddo dheeraa ka soo wareegatay. Aftalyaanigii sidaa isku tihiin, wax waa ku qori karaa baan iri. Maqaal soo qor buu yidhi. Marka maqaal waxaa rabta kaga hadal, laakiin maqaal soo qor, Corriere Somalia, Corriere della Somalia ugee. Corriere della Somalia maqaalkii u geeyey. Maqaalkii wuxuu ahaa Masaajid Masjid al Aqsagan mar ay Yahuudda gubeen 69-kii, ya mar ay 69 gubeen, iyo aniga markaa maqaaladaas qoraya isku soo aaday. Markaasaa maqaalkii waxaan title oga dhigay "Duello Morale fra l'Islam e il Sionism". Magara aniga waxaa markaa u hiilinaya Falastiiniyiinta. Waxay noqotay saddex column, saddex column iyo bar. Meelahan Cabdirashiid ku soo qaadqaaday waa jiray oo aan leeyahay, muxuu ahaa, ma xuma, nin xun ma aha oo shaqadiisu saasay tahay. Qof kale ma aanan soo qaadin. Maqaalkii siduu ku soo baxay, Ismaaciilaa yimid. Markuu yimid buu wuxuu yidhi, "Inla adiga ma qorin maqaalkan." Maxaa dhacay baa yidhi, maxaa ku qortay maqaalkan? Aftalaanigiisu waa sarreeyaa buu yidhi. Miira kula qortay buu yidhi. Miira naagta Axmed Garra waay. Miira ma aqaanaa yidhi. Aniga waa aqaanaa iyada, laakiin aniga wax ilama qorine. Telefoonkeeda waa haysaa, Axmed Garre saaxiibkaa waa, weydii. Ma aragteen dhe. Dabcan Miira maadaama ay shaqaba kulahayn, Miira anaa la qoray ma dhehayso. Ma aqaa aniga inuu weydiiyey in kale. Adiga markii uu ila murmayo yiri, muxuu ahaa, maqaalkan adiga ma qorin.
Ka yaabay.
Uu ka yaabay buu, muxuu ahaa, waayahay, adiga shaqee wasaaradda ka tirsan tahay. Marka aniga maqaalka ya
Yani waxaa cajiib ah waxaa cajiib ah sida uu kuu tijaabinayo, mataqaanaa. Shaquu rabaa inuu ku siiyo, laakiin shaqada layskama kaa siinaye.
Ha, wuxuu rabaa Haa, qof ka bixi karuu rabaa inuu siiyo.
Qof ka bixi karaa la siinaya shaqadaas.
Ra'yi hore waa iga qabay, laakiin isla kiimiya ma og, ma huba asaga. Waa itijaabiyey, wax soo qor, waxaasaan qoray, Duello Morale aan qoray, wasaaradda ka mid tahay buu yiri. Marka aniga maqaalka aan qoraya, asaga Marocco ku maqan yahay. Cabdirashiid uu la socdaa, Cabdirashiidaa Marocco jiray markaas. Markuu soo noqday
Dagaal damiirka ah oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda.
Yahuudda, ha, laakiin aniga Falastiiniyiinta masaajidkan difaacay.
Aqsa iyo waxaa tiri iyo
Ha, Duello Morale fra l'Islam e il Sionism, waxa waaye islaamkan difaacaya. Markaas Ismaaciil anoo maqaalkaas qoray oo aan ka gaarin maqaalo kale, laakiin wasaaradda ka tirsan baa waxaa timid markaas, waa August, September, Octoberaa timid, nimankana la wareegay xukunkii.
Militarigii baa yimid.
Ha, Maxamed Siyaad yaa yimid. Maxamed Siyaad yaa yimid. Dee magaaladii waa la nibcaa marka xukuumaddaas, khaasatan waxaa loo nibcaa Maxamed Ibraahim Daraadi.